Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, soo dhowaada mar kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono doorashooyinkii u dambeeyey ee golaha baarlamaanka Soomaaliya oo soo gabagaboobay. Waxaana si gaara u eegi doonaa saddexda musharax ee ku guuleystay iyo xisbiyada ay ka tirsan yihiin. Dhanka kale, waxaan eegi doonaa guuldarrada soo wajahday Villa Soomaaliya iyo waxa sababta u ah. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraal dhowaan ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka tanasulay musharaxnimadii uu u tartamayey xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, iyadoo ay beeniyeen dhanka kale ee dad u ololeeya asaga ay sheegeen inaysan arrintaasi suurtagal ahayn. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Waxaana barnaamijka qaybigala ah saaxiibkay Wacane oo si dhow ula socday arrinta doorashada. Wacane, ugu horeyn soo dhowow. Waxaa lasoo gabagabeeyey guddoonada ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal sida ay doorashada u dhacday iyo cidda ku guuleysatay adoo faahfaahin kooban naga siinaya marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay. Doorasho ilaysow muddo dheer qaadatay oo isdaba wareeg badan iyo sidoo kaleeto xaalado badan iyo marxalado badan soo martay ayaa ka dhacday dalka Soomaaliya guud ahaan. Doorashadii shalayto waxaa ku gadaamnaa caqabado aad u tiro badan, iyadoo markii dambena xildhibaanadu ay go'aansadeen in ay tahay kama dambays maanta in ay doortaan guddoonka baarlamaanka, ma ahaana inaysan ka baxaynin hoolka. Markii dambena taasi Ilaahay baa ku guuleeyey oo waxay soo dhammaatay xalay siqdii dhexe, kadib markii xildhibaanadii la tartamayey Sheekh Aadan Madoobe intooda badan in ay gebi ahaanba ka tanaasuleen tartankoodii ay ugu gudbi lahayn wareegga labaad. Wareeggii saddexaad markii loo gudbayna gebi ahaanba waxaa la doortay Sheekh Aadan Madoobe oo asagu ugu cadcadaa xildhibaanada halkaasi ku tartamayay. Doorashada dalka Soomaaliya waxay soo martay xaalado adag, san hore kuugu sheegayba. Nabad iyo nolol iyo sidoo kaleeto xisbiyada kaleete ee dalka ay ugu sareeyaan midooda musharaxiinta ayaana loolan weyn oo siyaasadeed waxa uu socday tan iyo intii lasoo doortay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Taasi ayaana maanta midho dhalkeedii ay heleen. Guud ahaana doorashadii, hadday noqoto golaha aqalka sare iyo sidoo kale hadday noqoto kan shacabkaba, guddoonada dhan 90% waxaa ku guuleystay baa la dhihi karaa ama ku wato xildhibaanada laftirkooda midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto ururada mucaaradka. Arrintaasi ayaana loo aaneynayaa doorashadii markii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiskii kadib wakiil ra-iisul wasaarihii heshiiskaasi qaybta ka ahaa uu gebi ahaanba laga tuuray xilka oo la doortay Maxamed Xuseen Roble. Kadib markii lagu wareejiyey amniga doorashada ayayna tani ku imaatay, yacni in la doorto guddoon iyo guddoomiye ku-xigeenno ayagu wada mucaarada. Marka arrintaasina waxaa sabab oo sal u ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo xidhiidhkoodu aynan gebi ahaanba wanaagsanayn.
Waa tahay. Waxaan ognahay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe oo la ogyahay ama la fahansan yahay inuu yahay nin mucaarad ah oo u janjeera dhanka mucaaradka ama ka tirsanba mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn ee loolanka uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo. Marka saameyn intee leeg ayuu ku yeelan kartaa dib usoo noqoshada ama dib usoo doorashada madaxweyne Farmaajo arrinta Sheekh Aadan Madoobe uu dib uga soo laabtay baarlamaanka?
Horta Sheekh Aadan Madoobe wuxuu horey usoo maray, markaan taariikh yaroo kooban aan ka hadalo, guddoonka baarlamaanka 2006-dii, xilligaasi oo dalku uu ku jiray xaalad aad u adag. Waa hadda arrinta keentay in yacni midooda musharaxiinta iyo sidoo kale dhammaanba ururada mucaaradka ay u arkaan inuu yahay ninka kelita ee dalka badbaadin karo. Arrintaasi ayayna dhammaantood ku soo celcelinayeen. Dhanka kaleeto, qolo ku agdhow ama dad ku agdhow Villa Soomaaliya waxa ay noo xaqiijiyeen in ay gebi ahaanba ayagu haatan Axmed ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto qofkii ayaga ay wateen aynan waxba ka dhimi doonin doorashada ay u tartamaya ama u tartamaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad qaarna waxaabay leeyihiinba Aadan Madoobe wuxuu ahaa qofka labaad Ee Villa Soomaaliya ay ku xisaabtamayso. Marka arrintaasi ma garanayo sida la isku waafajin doono, laakiin sheegashada Villa Soomaaliya ay isku qabto, isku halaynta ay u qabto Aadan Madoobe ayaa waxaad moodaa in 60% ay gaadhayso, iyadoo dhanka kalena mucaaradku ay si weyn ugu hambalyeeyeen kadib doorashadii xildhibaankaasi. Marka arrinta Soomaaliya iyo guud ahaanba rajada haatan laga qabo in Villa Soomaaliya ay ku guuleysato madaxweynaha ama madaxweynaha uu ku guuleysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadka qaar waxay u arkaan inay tahay wax aan macquul ahayn.
Waa tahay, waxaad muuqataa in doorashada qaybtii koowaad si weyn loogu guuleystay xisbiga talada haya ee Nabad iyo Nolol, balse waxaa muuqata awoodda ama saameynta ay weli ku leeyihiin dowladda dhexdeeda. Marka muxuu yahay tallaabada xigta ay qaadi doonaan?
Horta tillaabadu waxay noqon doontaa xildhibaanadani haatan guddoonka mucaaradka doortay hadhow ma dhici doonto inay dhammaantood hal dhinac ay wada maraan. Xildhibaanadu haatan waxaa bilaabi doona loolan weyn oo nin walba iyo jaabkiisa waxay u goysa ah. Waan ognahay meesha qof kasta kama qarsoono in meesha qarash lagu kala qaadanayo. Marka taasi oo jirto, xildhibaanadu waxay mari doonaan ama intooda badan ay mari doonaan ayagoo xisbi ka tirsan, haddana waxay mari doonaan nin jeclaysi iyo sidoo kaleeto qofka ay u malaynayaan in masiirka dalka iyo dadka asaga soo doortay uu anfacayo ayay hadhow dooran doonaan. Arrinta kale ee la sheegaya waxaa weeye, waxaan leeyahay haddii xalayto la dooran lahaa qof ka socdo Nabadii Nolol, waxaa halkaasi ka bilaaban lahaa dagaal ay qaadi lahaayeen ciidamada Badbaado Qaran isku magacaabay iyo sidoo kaleeto ururada mucaaradka iyo xildhibaanada staafkooda, halkaasi qallaasa ayaa dhici lahaa. Waxaana arrintaasi qorayo wargeysyada iyo sidoo kaleeto sirdoonada Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ku agadhadhow xerada Xalane. Waxayna sheegayaan riboodyo kala duwan oo halkaasi ay ku soo daabaceen ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay tahay arrin Villa Soomaaliya ay ka baaraan degtay oo ahayd in xataa guddoonku uu noqdo mucaarad, laakiin ayagu ay laba gorooba heli doonaan xataa ayagoon ku bixinin kambeyn badan. Marka arrintaasi ma garanay sida la isku lahaysiin doono, waana arrinta dad badan oo Villa Soomaaliya taageero u ahaa ay ka shakisan yihiin in arrintaasi wax ka jiro. Waxaad arki kartaa guddoomiyaha haatan talada yani ku soo baxay Aadan Madoobe waxaa la tartamayey Xasan Nuur, ninkaasi oo gebi ahaanba intaad aragtay wuxuu haystay almost 98 cod ayuu helay wareegga koobaad. Maxaa ku celiyey wareeggii labaadna? Wuxuu keenay 73. Halkaa waxaad ka arki kartaa in ay arrintani ahayd arrin laga soo shaqeeyey oo laga soo baarandegay, gebi ahaanna la rabin Villa Soomaaliya inay iyadu hesho guddoonka golaha shacabka. Wax weyna ooguma fadhido hadday hesho iyo hadday weydaba.
Waa tahay, saacadihii u dambeysay ee lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada ay mucaaradka ay ku baahinayeen ama saxaafadda qaar ay ku baahiyeen in madaxweyne Farmaajo uu ka tanasuli doono markii uu arkay guusha Aadan Madoobe iyo sida baarlamaanka looga guuleystay. Arrintaasi maxaa ka jira? Maxaase kala socotaa?
Arrintaasi Villa Soomaaliya gebi ahaanba waa ay beenisay, iyadoo qoraallo dheer dheer kusoo qortay baraha bulshada, waxayna arrintaasi haatan lagu baafiyey dhammaanba baraha bulshada ee mucaaradku ay buunbuuninayaan. Waa arrin ay ka arkeen mar haddii guddoonkii uu ku guuleystay Aadan Madoobe, sidoo kaleeto guddoomiyaha golaha aqalka sare uu ku guuleystay ninkii markii hore haystay oo gebi ahaanba kasoo horjeeday administrationka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayay isku dardarsadeen, kadibna waxay halkaasi ka arkeen maadaama Mursal oo u tartamaya golaha shacabka oo Villa Soomaaliyana aad ugu dhowaa uu gebi ahaanba ka tanaasulay inuu tartamo, haatanna waxay booska soo dhigteen in Farmaajona uu sidaasi kale samayn doono. Marka laakiin gebi ahaanba arrintaasi Villa Soomaaliya waa inkartay, wayna diiday, waxaana isleeyahay arrintaasi arrin dhici karto ma aha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqayntii koobnayd eenu ku eegeynay doorashooyinkii u dambeeyey ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo soo gabagaboobay, iyadoo ay dhammaan saddexda guddoomiye ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku wada guuleysteen dhammaan xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.